Malabka oo inta badan si caadi ah dunida looga isticmaalo ayaa dad badan waxa ay u isticmaalaan in ay isku daweeyaan ama isku qurxiyaan. Haddaba maxaan ka ognahay dareerahan muhiimka ah? Malabku waa dareere midab dahabi ah oo ay shinnidu soo saarto. Xilligii hore dalalka qaar ayaa malabka ku tilmaami jiray cuntada barakaysan, halka Shiinahana loo tixgeliyey qaab dawo ahaaneed. Halkan waxa aan idinkugu sheegi doonaa waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay in loo isticmaalo iyo faa'iidooyinka malabka u leeyahay dhismaha jirka bini'aadamka. Qaabkiisa ceeriin, malabku wuxuu ka kooban yahay waxyaabo badan oo faa'iido u leh jirka aadanaha sida antioxidants, fitamiino, macdan iyo sonkor. Waxa kale oo uu leeyahay maado lagu magacaabo fructose, taas oo malabka ka dhigta mid aad u macaan laakiin leh waxa loo yaqaano index glycemic oo macaan dhexdhexaad ah ka dhigta, taas oo muujinaysa sida nafaqo kasta u saamayso heerka sonkorta dhiiggayaga, taas oo hoos u dhigta. Isticmaalka malabka caafimaadku waxa ay ku xiran tahay sida loo farsameeyo iyo tayada ubaxa ay shinnidu ururiso. Malabka ceeriinka ah oo aan la habayn ama aan la sifaynin ayaa uga faa'iido badan jirka malabka warshadaysan, sababtoo ah malabka aan la warshadaynin ayaa leh nafaqooyinka uu keeno rasmiga ah ee aynu u baahannahay. Malabka si joogto ah ayaa loo isticmaali jiray dawo ahaan si loogu caawiyo daaweynta dhaawacyada, boogaha, gubashada iyo ka hortagga koritaanka bakteeriyada. Malabka ayaa qani ku ah kiimikooyin badan oo sidoo kale laga helo khudaarta. Mid ka mid ah oo loo yaqaano flavonoids ayaa lagu soo waramayaa in uu leeyahay waxyaabo liddi ku ah bakteeriyada, qaarkoodna waxay u arkaan in malabka uu ka caafimaad badan yahay sonkorta caadiga ah. Malabku waxa uu leeyahay dhowr shay oo tusaya sida nafaqo kasta u saamayso heerka sonkorta dhiigayaga oo ay yarayn karto, laakiin sonkortu aysan yarayn. Malabku waxa uu ka macaan yahay sonkorta, sidaa awgeed waxa fiican in la xadido isticmaalkiisa. Hal qaado oo kasta oo malab ahina waxa ay leedahay tamar badan, taas oo macnaheedu yahay in uu leeyahay nafaqo badan. Haddii uu qofku doorbido isticmaalka malabka, waa inuu ku dadaalaa inuu isticmaalo malab aan la farsamayn, kaas oo ah malab ceeriin ah, waxaana uu ka kooban yahay fiitamiino iyo nafaqooyin kale oo badan marka loo eego sonkorta cad. Laakiin dadka ayaa lagula talinayaa in ay isticmaalaan wax yar oo aan badnayn. Malabka ayaa la sheegay inuu ka macaan yahay sonkorta cad, sidaa darteed waxaa lagula talinayaa dadka inay si taxadar leh u isticmaalaan. Ma jiraan faa'iidooyin la taaban karo oo malabku u leeyahay dadka qaba sonkorowga ama kuwa isku dayaya inay hoos u dhigaan heerka sonkorta dhiigga, sababtoo ah labaduba waxay saameeyaan heerka sonkorta dhiigga ee qofka. Intaa waxaa dheer, waxaa la sheegay in carruurta da'doodu ka yar tahay 1 sano aysan isticmaalin malab warshadaysan ama ceeriin ah, sababtoo ah waxay keeni kartaa xanuuno. Inkasta oo dadka intooda badani ay doorbidaan isticmaalka malabka, taas micnaheedu ma aha in qof kastaahi uu isticmaali karo.